Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa shir lagu qabtay habka fogaan aragga ee loo yaqaano Zoom wuxuu kaga warramay taariikhda Somaliland, juquraafi ahaan halka ay Afrika kaga taalo, qadiyadeeda amniga iyo dadaalada horumarineed ee adeegyada bulshada iyo maalgashiga iyo faa'iidaysiga khayraadka ay ka mid yihiin gaasta iyo macdanta. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Communiska oo xulafo la ah xisbiga ANC ee maamula dalka Koonfur Afrika iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Axmed Jaamac, ayaa qayb ka ah barnaamijka caanka ah ee loogu magacdaray khabiirkii Michael Harmel, waxaana ka qayb galay ilaa 50 qof, kuwaas oo ay ku jiraan wasiiro ka mida dowladda Koonfur Afrika, xildhibaanada baarlamanka, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ka socday wasaaradaha dibadda ee dalalka caalamka ee daneeya arrimaha Somaliland iyo saxaafadda dalka Koonfur Afrika. Barnaamijkan oo khamiis walba mar la qabto si xaaladaha adduunka wax layskaga weydiiyo ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo khamiistii lagu marti qaaday toddobaadkii hore wuxuu kaga warbixiyey xaaladda xilligan ee Somaliland, isagoo ka qaybgalayaasha shirkan sawir buuxa ka siiyey dalka juqraafi ahaan, khayraadkiisa iyo xidhiidhada uu dowladaha caalamka la leeyahay sida Maraykanka iyo Taiwan. Wasiirka oo ka hadlaya xaaladda Somaliland ee xilligan ayaa sheegay, "Somaliland waa nabad, waa dal lagu nabadgelayo," ayuu yidhi.
Where it was completely destroyed and shaved to the ground. And today, thanks to the resilience of our people, we have rebuilt our country by ourselves and rebuilt, and then under the leadership of the president of Somaliland and the people of Somaliland. And the people of Somaliland.
Waxaanu intaasi ku daray, waxaanu leenahay xisbiyo qaran, waxaanu qabsannay ilaa shan doorasho oo madaxweynenimo.
We decided to have a democratic country
Doorashooyinkaasi waxaa loo adeegsaday qalabka lagu sawiro buuda indhaha si loo xaqiijiyo kalsoonida in qofku uu hal mar codeeyo.
where we have multi-parties. We've had five consecutive
Ilaa xilliganna awoodda madaxweynenimo waxaa lagula kala wareegaa si nabadgelyo ah.
presidential election. The elections were very fair, and we were using, unlike a lot of other countries, the biometrics to make sure that people vote once. And then when there was also a very peaceful transfer of power between the presidents at that time. I can guarantee you at one point, there was a difference of 86 votes between two presidents. And without any fuss or anything, the party of the president has accepted that the 86 vote counts, and there was no problem, and there was a very, very peaceful transfer of power.
Wasiirku waxa uu sheegay in muddada Somaliland ay jirtay la wado dibudhiskeeda ah iyadoo u maraysa nidaamka dimuqraadiga ah, kuna guulaysatay inay xidhiidh gaar ah la yeelato dowladaha caalamka.
Then we started to rebuild the country. We did rebuild the country without being recognized.
Xilliganna ay toddoba dowladood xafiisya ku leeyihiin Hargeysa.
We started to engage with different countries.
Dalalkaasi waxa ay arkeen ahmiyadda ay u leedahay joogitaankooda Somaliland, ayuu yidhi.
We made sure that we engage with people that are like-minded, democratic countries. Right now, we have at least 6 or 7 missions in Hargeisa, the capital of Somaliland. We have the UK, we have the EU, we have Kenya, we have Djibouti, we have Turkey, we have the UAE, and all those countries have seen the opportunity that exists in Somaliland. We have built the Berbera port, which became a very important port, since in that area we are developing to make sure that we can help and have a good cooperation with the landlocked Africa. And we have, with the help of UAE and DP World, we have opened that huge airport that is about 4.2 kilometers in Berbera itself. So we have A very modern port and a very modern airport.
Waxaanu intaasi ku daray: waxaanu dib u dhis ku samaynay dekedda Berbera inay noqotay deked muhiim ah.
And at one point, actually, that airport in Berbera was the emergency landing of the shuttle, American shuttle.
Sidaasina waxaanu u yeelnay inaannu iskaashi dhinaca ganacsiga ah la yeelanno dalalka Afrika ee aan badda lahayn. Dib u dhiska dekedda Berbera waxaa naga caawiyey shirkadda Imaaraadka ah ee DP World, ayuu yidhi.
And we have one of the longest runway in there, and it has been
Waxaanu intaasi raaciyey in Somaliland ay leedahay garoon diyaaradeed oo leh dhabbada ugu dheer ee garoomada dalalka Afrika, xilliganna dib loo casriyeeyey si uu u qabto adeegyo muhiim u ah Somaliland iyo caalamka intiisa kale.
very modernized. And Somaliland is now enjoying all this. We started to develop our blue economy. We started to develop engaging with other countries, whether we are recognized or not recognized. We decided to make sure that we engage with people, tell them what we have, tell them the strategic area that we located, tell them that it is a safe and a good place to invest.
Wasiir Ciise Kayd Maxamuud oo ka qaybgalayaasha kulanka weydiiyeen su'aalo badan oo ku saabsan arrimaha gudaha dalka sida xaaladda Laascaanood, doorashooyinka iyo qadiyadda madax bannaanida ayaa si hufan uga jawaabay, isagoo jawaab kasta oo uu bixiyo raacinaya tusaalayaal si uu u fududeeyo fahamka dadka ajaanibka ah ee khudbaddiisa dhegaysanayay.
As you may know, we have a lot of natural resource from gas, oil, minerals, and all that. And there are companies now that are drilling actually for gas, petrol.
Wasiir Kayd waxa uu ka warramay howlaha shidaal soo saarista ee dalka ka socota, waxaanu sheegay in Somaliland ay doonayso inay ka faa'iidaysato khayraadka dhulkeeda ku duugan iyo macdanaha kale ee la hubiyey inay Somaliland ceegaagaan.
One of them, the CPC, is a Taiwanese company. Another one is called Genel, which is British. As you may know, we have a lot of natural resource from gas, oil, minerals, and all that. And there are companies now that are drilling actually for gas, petrol. One of them, the CPC, is a Taiwanese company. Another one is called Genel, which is a British and Turk country. And I think it's already started to drill. And I think the future looks very, very promising.
Si gaar ah wasiirku wuxuu uga warramay xaaladda Laascaanood, waxaanu sheegay in xaaladda Laascaanood xalkeeda lagu jiro, maadaama oo xilligan kooxaha argagixisa ahi iyo dad dano siyaasadeed lihi ka faa'iidaysanayaan dareenka shacabka, laakiin xukuumadda Somaliland jid kastoo u marayso sidii xaaladda Laascaanood loo dhammayn lahaa, kooxaha argagixisada ahna looga sifayn lahaa, ayuu yidhi.
And
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?